Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Xalaqadii afraad oon islaamka kaga hadlaynay ayaan maraynaa, ama qeybtii afraad haddii si kale loo yiri. Qaybtan waxaan kaga hadli rabnaa qaybihii hore qayb sii xoojinaysa, aada u sii xoojinaysa islaamnimada la rabo. Oo ficlan qaybtan hadda waana ka sheeg sheegnay, waa ka sheeg sheegnay markaan alislaam maca alixsaan aan maraynay. Qaybtan cinwaankeeda wuxuu yahay alamru bidukhuuli alislaami bisuuratin kaamila wa shaamila. Qofka jus-iyo yar ama qayb yar oo noloshiisa kamida inuusan kala goonin noqon islaamka. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Aayaddan markaa u fiirsato waxay la khitaabaysaa dad gaalo ah oo bannaanka islaamka ka jooga lama hadlaysee, wixii islaamka sheegtay bay la hadlaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay islaamka si guud u soo gala, udkhuluu fi silmi kaafa. Kaafa haddii la yiri waxaa waaye hal qayb oo noloshaada kamida hababa yaraatee inaad bannaanka uga soo tegin, Ilaahay inaad u hogaamiso subxaana wa tacaala. Weliba waxaa lagu daray walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduw mubiin. Shaydaanka meel yaruu kuu leexin karaa, adigooba saas xataa niyeystay ou meel yar kaa leexin karaa. Haddaad meel yar ka leexato khutuwaati shaydaan qaad, waxaa weeye waa nahyi. Tii hore udkhuluu amar bay ahayd, walaa tattabicuuna maxay tahay? Waa nahyi, waa lagaa reebay, Ilaahay baa kaa reebay. Xaram calayka an tattabica khutuwaati shaytaan, in aad raacdo tilaabooyinka shaydaanka. Tilaabooyinka shaydaanka waxaa weeye wax alla wixii sharciga islaamka uusan qabin. Aayaddan markaan guud ahaan soo qaadano waa yeeritaan dadka mu'miniinta ah loogu yeeray bismi liimaana loogu yeeray magaca iimaanka, an yadkhuluu fi silmi kaafa, inay islaamnimada guud ahaan galaan. Oo say tahay guud ahaanta qofka waxaa la rabaa muminkaa kulligiisba inuu islaamka galo naftiisa, shayga yar iyo shayga weyn oo arrimihiisa kamida oo noloshiisa kamida, hadday fakar tahay, hadday camal tahay, hadday tahay muxuu ahaa wax muxuu mustaqbal uu ku fakerayo ay tahay, waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inuu soo raacsho. War Ilaahay diintiisa maxay ka qabtaa kan? Waa inaad tiraahdo inay isdhiibid kaamil ah oo hal shay uusan naashiisa uusan ka noqonin. Naashiis waxaa loo jeedaa shay aad gooni kaga noqotay islaamka, hal shay ood gooni la noqon karto oon islaamka ahayn. Aragtidaada koonkan aad ka haysato islaamkaa ka qaadani, aragtidaada bani aadamka aad ka haysato islaamkaa ka qaadani, qiimahaaga aad shay qiimeyn, shaygan waa xun yahay, waa fiican yahay markaad leedahay, xaggee ka qaadanaysaa? Islaamkaa ka qaadanaysa. Ha waxa aad rabto in aad nidaam xayaati aad ka qaadato ama noloshaada, nolol maalmeedkaada, nolosha aad ku maamulaysa reerkaaga, nolosha aad ku maamulaysa adduunyadaada, waxaasoo dhan xaggee ka qaadane? Niyadaada muxuu ahaa xaggee ka qaadanaysa? Islaamkaa ka qaada. Waxaa jeceshahay iyo waxaad neceb tahay islaamkaa ka qaadanaysa. Islaamka waa wax guud wey. Qofku markuu saas yeelo oo muslim yahay, wuxuu ajiibayaa wax alla wixii xagga Ilaahay uga yimaado subxaana wa tacaala. Wax walbana calaamatu su'aal baa saaran, ma raacaayo Ilaa uu Ilaahay agtiisa ou jawaab uga helo. Qofku marka islaamnimo guudow ku sugnaanaya. Islaamnimadana haddii si kale loo yiraahdo waa salaamo, waa nabadgelyo. Alislaam waa nabadgelyo. Hadda maanta caalamka waxaa laga dhigay islaamku waa irhaaba le, macnaa khaldan oo fog weeye, oo muxuu ahaa dadka gaalada ah ay ujeeddo weyn ay kala yihiin, oo ah suuraddii islaamka in la shawaho oo dadkii suuro kale laga siiyo, aragti kale laga siiyo, si islaamka looga dheeraado. Gaalada maantay wax kale ay maanta qalbigooda ku degaan iyo wax kale ay ku raaxaystaan iyo wax kale oo noloshooda ku qanacday layihiin ila alislaam maahane. Waa in ayaga naftooda looga digaa islaamka. War waa irhaab la yiraahdo. Waxyaabo badan oo muxuu aha dhulkooda ka dhacaya maanta waxaan ognahay inay ayagu sameeyeen si ay dadka islaamka uga ceeriyaan. Marka islaamku nabadgelyo wey, nabadgelyo qofka islaamka qaatay naftiisa uu yahay, nabadgelyo wuxuu u yahay noloshiisa u yahay, nabadgelyo wuxuu u yahay mustaqbalkiisa, nabadgelyo adduunkiisa u yahay, nabadgelyo wuxuu u yahay aakhiradiisa. Qof walbaba waa inuu rumeeyo, maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala oo allihii koonkan maamulaya, oo allihii qaadirka ahay, qaahirka ahay, awoodda badan lahay, allahaas keli ah ayuu talada ka qaatay. Alla caadila, alla xakiim ah, alla muxuu ahaa maaragtay raxiim ah, alla waduud oo jecel. Ilaahay sifaadkiisa o dhan haddaad aragto iyo muxuu ahaa maaragtay qofka waxaa intaasoo dhan ay u tarayaan in qalbigiisa buuxsamo oo iimaan iyo islaamnimo inay ka buuxsanto oo uu nabadgelyo u baxo qofkaas. Walidaalika qofka mu'minka ma argagaxo, interes kuma dhaco, mushkilo kale kuma dhacdo, maxaa yeelay Allah ku xiran yahay subxaanahu watacaala, wou nabadgalay, wax kastou ka nabadgalay. Horta macnahaas ayaa aayaddan ishaaraysa. Qofka markuu Ilaahay guud ahaan isku dhiibo, qofkaasu wuxuu gelayaa nabadgelyo guud u gelaya oo adduun iyo aakhare ah, oo muxuu ahaa mar kasta xaalad kasta oo ku sugnaanay. Aayaddaas markaan runtii aan saas uga baxno, aayad kale oo macnahaas ishaaraysaa jirto oo muxuu ahaa maarata Ilahay leeyi subxaana wa tacaala: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Macnaha war kulligaa noloshaada, camalkaaga, geeridaada, xayaatadaada, kulli Allah subxaana wa tacaala inaad isku dhiibtaa. Qofka islaam raba inuu ku dhaqmo macnahaas inuu qaataa la rabaa, oo uu diinta saas u fahmo, oo diinta tafsiir kala lahayn oon macno kala lahayn, oo Ilaahay weliba lalama hadlaayo qof islaamka banaanka jooge, qof islaamkii ku dhex jiraa laga hadlay. Aayaadkan waxay la hadlayaan qof islaamkii ku dhex jira. War islaamka si guud u soo gal, hal shay yowna banaanka kaaga leexanin, hal shay yowsan banaanka kaa aadin, macno kale ha u qaadanin. Marka qof walbaba ha isfiirsho Ilaahay nidaagiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yiraahdo, dadka muminiinta dhegtay taagi jireen. Maxaa yeele waxay sugayaan wax la farayo, waxay sugayaan wax laga reebayo. Imaa in wax la farayo, imaa wax laga reebayo, labadaas unbay sugayeen. Marka annagana sidii oo kale inaan dhegta u dhegaysano oo aan u fahmno in Ilaahay na farayo subxaanahu wa tacaala, si guud inaan iskugu dhiibno. Qofkii arka inuu saas yahay waxaa weeye falyaxmad illaaha, qofkii kalena maanta weli jaanis ou haystaaye ha ka faa'iidaysto fursadda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.